Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan maanta barnaamijkan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus siiyey saraakiisha hogaaminaysa howlgallada adag ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo doonaya in si deg deg ah loogu aargudo shacabkii lagu xasuuqay isgoyska Zobe. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada huwanta ah oo samaynaya howlgallo aan horey loo arag, kooxda Al-Shabaab oo si la yaab leh dhaqaale, sahay caafimaad iyo shaqaale caafimaad ku afduubtay, xilli kooxdu hadda ay raadinayso dhaqaale xoog leh kadib cunaqabateenno meelo kala duwan laga saaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag ugu jawaabtay hadalkii ee ka soo baxay Mahad Karatey, kana digtay weeraro kale oo ay kooxda Shabaab ka geysato magaalada Muqdisho, xilli heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka. Qodobada kale waxaa ka mid ah xog laga helay duqa Muqdisho oo wada qorshe uu ku fashilinayo howlgallada culus ee ka dhanka Al-Shabaab ee uu hogaaminayo Xildhibaan Xaadoole, iyo guddoomiye Madaale oo qarsan waayey khilaafka kala dhexeeya Xaadoole, iyo wararkii ugu dambeeyey Somalilan oo ciidamo xaddhaafa soo dhoobtay degmo ay dhowaan kala wareegtay Puntland, iyo xukuumadda Hargeysa oo ku hanjabtay in ay maalmo kooban ku qabsan karto magaalada Garowe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 2da bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2022ka. Barnaamijkan sii sheergareeya oo dhammaanba gaarsiiya saaxiibada idinkugu jira. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeena. Xogo hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ula xiriiray saraakiisha hogaaminaysa howlgallada culculus ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa khadka telefoonka kula xiriiray taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi iyo sidoo kale saraakiil kale uu qayb ka yahay taliya Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasi oo qayb ka ah howlgallada ka soconaya labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, maadaama ay yihiin labadaasi taliye kuwa ugu sarreeya ee ciidamada xoogga. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday saraakiishan in ay markaasi si laba jibbaaraan howlgallada ee adag ee ka soconaya gobolkaasi amaba goboladaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inuu u baahan yahay inuu si deg dega u maqlo war ku saabsan in Al-Shabaab markaasi xasuuq loogu geystay goboladaas, islamarkaana laga qabsaday deegaano waaweyn, inkastoo haddaba guulo fiican laga gaaray ee howlgallada halkaasi ka soconaya. Madaxweynuhu waxa uu si cad ugu sheegay saraakiishan uu la hadlay in uu doonayo in si deg deg ah loogu aargudo ee shacabka lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uuna raaciyey in abaalmarino uu siin doono saraakiisha haddii ay howlgallo ee natiijo waaweyn dhala ay ka keenaan goboladaasi. Haddaba gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ee Hiiraan oo ay ku kala sugan yihiin saraakiil iyo xildhibaano aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo la doonayo in markaa lagu bartilmaameedsado Al-Shabaabka ku sugan qaybo ka mid ah ee goboladaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in deegaano waaweyn ay u daataan ciidamada huwanta, islamarkaana halka ay ku bartilmaameedsadaan Shabaab markaasi halkaa ku sugan amaba madaxdooda ay xitaa gacanta markaa kusoo dhigaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrintaasi uu aada uga farxi lahaa. Howlgallo aan horey loo arag ayaa la qorsheynayaa in laga sameeyo labadaasi gobol. Ciidamada kumaandooska ee gaarka ah ee aadka u tababaran ee Danab ayaana diyaar ku ah goboladaasi, waxaana sidoo kale barbar socda diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaasi oo iyagu naftirkooda kaalin weyn ka qaadan doona ee dagaalka markaa lagula jiro kooxdani. Dhinaca kale ee Al-Shabaab ayaa waxa ay shaqaale iyo dhaqaale markaasi iyo sahay caafimaad isugu jiray ay ka afduubteen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramay in ay weerar ka fuliyeen gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala beegsaday gaari nooca ambalaasta ah oo ay la socdeen shaqaale caafimaad, sida uu tilmaamay booliiska dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa daboolka ka qaaday in kooxda weerar ka fulisay oo loo malaynayo Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin inay afduub u geysteen gaarigaasi oo dhaqaale fara badan uu saarnaa, sidoo kalena ay saarnaayeen shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale darawalkii waday, xilli ay marayeen meel u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa intaa ku daray in raggaasi loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Shabaab in ay sidoo kale weeraro gaadmaha ku qaadeen ambalaasta oo ay leedahay dowlad goboleedka Mandera ee waqooyi bari Kenya, xilli bukaanada ay markaa u qaadaysay cisbitaal ku yaala deegaankaasi. Xaaladda ayaa waxay tahay hadda mid weli aanan sal fadhisa yeelan, waxaana ciidamada Kenya ay howlgallo lagu baadigoobayo kooxda weerar ka geysata ay ka bilaabeen halkaas si loo badbaadiyo shaqaalaha. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro qorshaysan waxa ay ka fuliyaan gudaha ee waddanka Kenya. Haddana kooxdu waxay aada u baadigoobaysaa dhaqaale, maadaama cunaqabateenno ee dhinacyo kala duwan ah la saaray oo loo dhacay akoomadii waaweynaa ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa waxa ay u jawaabtay hadal ka soo yeeray Amaba waxa ay war adag ka soo saartay hadalkii ka soo yeeray Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee kooxda Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Fiqi oo maanta markaasi ka hadlay hadal ka soo baxay Mahad Karate ayaa si adag uga jawaabay Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxdaas, kaasi oo sheegay in qaraxyadii ka dhacay Zobe ay la beegsadeen xarunta wasaaradda waxbarashada, islamarkaana ay ku dileen 69 ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Mahad Karate uu yahay nin tuug ah, islamarkaana uu ku faanayo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Karataygii tuugga ahaa waxa uu ku faanay in 100 ruux uu ku dilay qaraxyadii Zobe. Wuxuu yidhi wasaaradda waxbarashada ayaan u soconay, wasaaradda waxbarashada yaa jooga, arday iyo waalid oo keliya ayaa jooga, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray waa nin manaxa ah, waa ninka rabo in uu cabo dhiigga dadka shacabka ah. Wasiirka arrimaha gudaha oo aada u caraysan ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada ee agaarka Zoba ay caddaynayaan in ay taargad u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, maadaama ay weerareen goobtii markaa ee waxbarashada. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii Zobe, islamarkaana ay shaaciyeen inay khasaaro ku gaarsiiyeen dowladda Soomaaliya, balse khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa la socotaan. Markaana aynu eegno khilaaf ka dhex qarxay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaan Xaadoole. Iyada oo uu jiro khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa saameynta khilaafkaasi. Sida aynu ogaanay, duqa magaalada Muqdisho ayaa abaabulay 3 kulan oo lagu dhabarjebinayo qorshaha xildhibaan ee Cusmaan Xaadoole oo ah in talada beeshiisa looga dambeeyo. Waxa uuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ka qayb galay casho sharaf xafiiskiisa laga abaabulay, islamarkaana isaga loo qabtay. Guddoomiye Madaale iyo xildhibaan Xaadoole ayaa ku dagaalay magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, maadaama xildhibaanku uu beeshiisa la rabay kursiga gobolka, inkastoo markii dambe uu ka qayb galay xafladda xilwareejinta. Madaale ayaa qaabilay garabyo ee ka mid ah jufooyinka ee ku abtirsada kursiga Hob 106 ee uu ku fadhiyay xildhibaan Xaadoole, waxaana la sheegay in dadka uu qaabilay ay dhammaantood mucaarad u yihiin amaba mucaarad ku yihiin xildhibaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in uu sidoo kale uu madaxweynaha Soomaaliya la kulansiiyey siyaasiyiin ka soo jeeda beesha xildhibaan Xaadoole, isagoo u sheegay in xildhibaanka beeshiisa khilaaf ee ka dhex jiro, islamarkaana sadka beeshiisa ay jufo jufo u bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Xaadoole ayaa hadda ku maqan deegaanka Masaajid Cali Guduud, isagoo ka mid ah madaxda hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, halka duqa Muqdisho uu xalay iyo habeen hore shirar siyaasadeed iyo xaflado soo dhaweyna kaga qayb galay magaalada Muqdisho, xilli weli la daadgureynayo meydadka dadkii ku dhintay weeraradii isgoyska Zobe. Waxaana Madaale uu noqday nin markaa qarsan waayey khilaafka iyo sidoo kale dhabarjebinta uu u qabo xildhibaan Xaadoole, oo uu sidoo kale xitaa qorsheynayo inuu markaasi ku fashiliyo amaba uu ku dhabarjabiyo howlgallada uu markaasi wado. Ma cadda haddii uu Madaale ku guuleysan doono in abaabulka beesha Xaadoole ay ka caawiso in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheikh inuu xilalka uu u qorsheeyo beeshaas la garamaro xildhibaanka. Ugu dambeyntiina, ciidamada waa Somaliland ayaa ciidamo aada xaddhaaf u ah waxa ay soo dhoobtay xuduudka ay la wadaagta Puntland, si gaar ah ee degmo dhowaan ay markaasi Puntland kala wareegtay. Xukuumadda Hargeysa ayaana ku hanjabtay in ay si fudud ku qabsan karto magaalada Garowe la yidhaahdo. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhowaan ee fariin hanjabaada u diray ee xukuumadda Hargeysa, waxa uuna ka dalbaday in ay si nabdoon oo sharaf leh uga baxaan deegaanada Puntland ay leedahay oo Somaliland ku sugan tahay. Hadalkaasi kadib, Somaliland ayaa dhowaan qabsatay degmada Boocame ee gobolka Sool, waxaana hadda markaasi taagan xiisad xoog leh oo ka dhalatay arrintaasi. Maanta ayay soo bandhigtay Somaliland ciidamo militari oo aada u fara badan iyo gawaarida nuuca dagaalka iyo sidoo kale kaarayaal, waxa ayna sheegtay inay markaa ku wajahan tahay Puntland. Waxaa suurtagal ah in dagaal culus uu ka dhex qarxo labadan maamul ee Somaliland iyo Puntland oo dhowr jeer hore ku dagaalamay deegaano ay markaa isku haystaan. Weli ma jiraan wax hadal ah oo kasoo kala baxay dhinacyada oo ku saabsan xiisadan hadda ee aadka looga dareemayo labada dhinac, inkastoo Somaliland ay iyadu dhaqdhaqaaqyo wado, balse Puntland lama soo sheegin dhaqdhaqaaqyo ay markaasi wado oo ka dhana Somaliland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeenna. Intaynu mar kale kulmi doono, Sidaas iyo nabadgeli.